Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkiis. Wixii kaa yaabyaaba waa yaab. Ilaah waanaan yaabkaa ku dhammaysanin, dalka iyaguna aan nagoo yaaban aanu gacan gelin oon ficil ka samayn. Waa duco. Yaabkii waxaan idinku hayaa dowladdii Soomaaliya ee aanu taagdarrada ku sheegaynay. Innaga taag bay noo leedahay ee been baynu isu sheegaynaa. Waxay u hanjabtay shirkadihii diyaaradaha oo wax yar sii deydeysay. Xukuumaddeennina waxay u hanjabtay waxaan la garanayn. Waa qodob. Iskaraabkii laga xishooday ee madaxweynayaashii kala dambeeyeen ka xishoodeen, in Cigaal baa ka xishooday, oo haddii Alla kuu runayo waxa ka xishooday Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo. Muuse Biixina waa u kiciyey kuwan sheegayo oo birta laga aslay iyo lacagta e fiisa lagu qaado oo Hargeysa gashayba raadkeedii. Waa yaabka yaabkii, wixii kaa yaabyaaba waa yaabe. Aan ku horreeye, dowladdii Soomaaliya waxay u hanjabtay, warqad bay qortay hanjabaada oo cidday ugu hanjabaysa ay farta ku fiiqayso ooy leedahay: ma aqbali kartaan bilaa fiise, e fiise la'aan diyaaradow ma aqbali kartaan. Weliba way tiri baragraafka saddexaad warqadday qortay: diyaaradaha Hargeysa tegaya lama aqbali karo. Kuwa markaa Puntland tegaya kuwaas waa iska caadi, taargetku waa meel. Warkeedu markaa way caddaysa. Intay shirkadii u hanjabtay ayaa cidday ku socotana ay caddaysa, warqaddii ku qorantay waa naga soo calaamadiyey. Xukuumaddeennii sawir iyo socod, iyada oo dadka caqligooda caayaysa, ayay markii ugu horreysay, waa laba goor bay wax kusoo qortay beejkeeda wasaaradda duulistu. Labada goor baan idiin sheegaya. Canaantaydii bay dhegaysatay aan leeyahay maxay waxay qoraysa ugu qori weyday beejkeeda. Bal beejkeeda gala, waxay qortay waxaan la garanayn, waxay u hanjabtay waxaan la garanayn. Waxaa ku kalifayaana dee ma ku fiiqif karto farta halka eelku yaallo. Waxay tidhi waxay u hanjabtay diyaaradaha hawada sare mara, hawada sare. Waryaa Ilaahay siiye nabigiisa yaqaan. Markaasay dadkii lacagtii la siinayey karoolayaasha ahaa ee maxayday baraha bulshada u qaabilsanaa xukuumadda ayaa warqadii soo wada dhigaya. Hayaay, waa qabarsanaaci bay ka dhigayaanba, qabarsanaaci ayaa laga dhigaya. Wax balaaya ka dhacday. Waxa ku qoranna waa cid alle ciday ku socoto ma jirto. Yacni waa laysla ogyahay kuwii ay ahayd inay u jawaabaanoo waar dee waa lanagu qeelinaya, waa lana haystaaye, wax yar baan naguna hawada marayna. Waxa ay marinayaan ciday ku socotaa ma jirto. Soomaaliya uguma hanjabayaan, shirkadihii kuma amrayaan, hawada sare la hadlayaan. Bal adigu beijkooda gal, waana kaa kuusoo sawiray qofkii doonayo. Dabayshay u hanjabayaan, dabaysha. Kuwana shirkadihiina intay u hanjabeen ayay taarget ka dhigteen weliba Hargeysana iyo Somaliland. Waa kalamaan meeshaa dagaalkeeda caddaysatay ayuu Khadarna wixii ku hadli jiray oo qoraal Cire inagu soo dhigaya, Cirana wixii Khadar soo qoray buu inoo akhriyaya. Waa ninkaa bilaashaandhada. Dowladdi ma jirto, wax dowlad la yidhaah oo ay isku hadlaysaan walla inaanu jirin. Waxaa keliya Ciro ku haray waxa weeye in maalinba cidi kaxaysto oo la kaalaysto oo uu meel furo ama meel uu yidhaa waxay xaflad baan ka qayb gelaya. Waa intaa dowladnimadiis ku hadhay. Dowladnimadii waxaa wada Khadar iyo Gaabuush iyo dad noocaasa oo iyaguna aan Somaliland ka daacad ahayn. Waa nimankaas saacadda ugu soo jawaabaya dadka reer Somaliland ee dhaliishooda sheega, kuwaa kalena ka meeraysanaya. Garasho la'aan kamaaha, karti la'aan kamaaha. Waa nimankii buuraa inoo fuliya cidmada leynayo. Kartidoodu way badan tahay, laakiin waxay u badan tahay sokeeyaha iyo cid aan adowga ku ahayn iyo gudaha dalkooda. Kuwa laakiin duulimaadka ku ah dee maadaamay fara ka hayaan oy waxaan kula jiraan kama hor iman karaan. Waa qodob. Waxaa taa ka sii daran oo inay iska duwaan ama ay ka hadlaan ay tahay, dadkuna ay aan la wadaagaya, master kaarhkii lacagta lagu goosanayey ee e fiisaha lagu dalbanayeyba raadkiisa wuxuu soo galay Hargeysa. Bangiyaha Hargeysa ku yaalla ayuu soo galay. Waxaa ka hadlay oo ka dagaalamay ninka WorldRemit leh oo muwaadin Somaliland aanu aqaano oo dhiiran oo warkiisu cad yahay, nin ganacsado oo sidaa u hadlana Somaliland ma jooga maanta. Kuwa Somaliland jooga waa kuwa la dagaalamaya qadiyaddeena, la dagaalamayaan dowladnimadeyna, la dagaalamayaan dowladda. Mid waliba cid buu ku leeyahay. Niman innaga aan maaha, waa niman inaga soo horjeeda. Laakiin ninkaas waa nin badheeray. Ninkaasi fartuu ku fiiqaya in raadkii halkaa galay. Xoguhuna waxay sheegayaan raadkii inuu Hargeysa galay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, miyaan warku cadday? Markaa lacagta baalkii lagu qaadiya waa halkan. Baashiiba waxay ku soo arooraysaa innagii. Laba goor bay wasaaraddeena aviationku Ay jawaabto, labadiba page-keeda yaalla. Maalinta horena waxay u jawaabteen Xaashi oo leeyihin kuwii eel kaba dhigay inay ka hadlaan maaha. War bal ka waran, ma jawaab buu ina Xaashi uga baahan yahay? Ma ina Xaashi farta noogu fiiqaanu nidhi? Dalka iyagiioo weerar lagu yahay iyo dadka iyagoo weerar lagu yahay ayay meeshii fadhiyaan, shaqadii noo hayaan, ku magacaaban yihin, kamana jawaabayaan. Page-kooda ka eega labadaaba. Dowlad la'aan baynu fadhinaa. Waa yaabka yaabka iskaraabkii baan ka hadlaya. Iskaraabkii xeryaha militariga yaalnay ciidanka waa la gurtay. Xukuumaddan aana fasaxday oo dee cod siisay ay ku naasnuujinayso, weliba aan ka fogey oo qabyaal lagu siiyey. Xeradii warshadii kamiddaa ka mid ah, kaarayaashii iyo beebeyaashii iyo qoryihii madaafiicda ee yaalay waddanka loogu yimi ina Bixi u kiciyey xukuumaddiisa, ku warna oo ka xishooday oo ashid waddanku leeyahay buu arkayay. Taangiyada maanta shaqaynaya o dhan waa kuwii la kiciye fadhiyey. Qoryaha maanta Jiniiska ah ee madaafiicda ah ee gaa 30 iyo maa 30 iyo ay ka mid yihiin waa kuwii fadhiyey, toorotooro ka wada maqnaa ee faqashti kala wada baxday ee aan shaqaynin. Waa la wada kiciyey, lacag baa la geliyey, farsamo yaqaan baa loo sameeyey, qalab baa loo keenay, waa kuwa wada shaqaynaya. Inta kalena waa la kicin lahaa, birtaa laga asnay, waa la gowracday, waa la baktiistay, macaash baa laga raadiyey. Halkaa waxay noo timi feenato, mid feenanaysa dhiiggeenna feenanaysa oo dalkeenna feenanaysa oo dahabkay feenanaysa oo banankay feenanaysa oo buurahay feenanaysa. Waa taa dekadii ka taagan maanta ay u xaniban tahay ee DP World yaabantahay. War maafiyadan aad u gashay ee kuu timi waa maxay? Shaqadii dhammayd ee kala socotay dekaddu waxay u xidhan tahay qoyska madaxtooyada oo dilaalaya gaadiidkii. Waryaadhaheen, war dalku gurmad buu u baahan yahay, midaan waxba inaga dhicinayn oo kuwaynala dagaalamaya la socota oo raadkii lacagtu soo galay oo wixii oo dham iyada ku cad yahay oo haddana midhaan reebayn carabka dhulka marinaysa ayayna heshay. War dalku gurmad buu u baahay, dalkaa loo kaco oo talaan isugu nimaado. Yaan ictiraaf been laydinka sheekaynay. Wixii aynu haysanay loogu yimi baan loogu tegey. Ictiraaf baa ka hadlaysaa. Hadduu yimaadana niman qaadanaya maaha, hadduu xitaa yimaado niman qaadanaya maaha, waayo dee xor maaha. Ha la isugu yimaado talo, arrintan laga gurmado. Haddii kale ceel aynu ka soo baxno, aynu ka soo bixi kari weyno oo inagu qaato waqti badan ayay nagu ridayaan. Intaan hawada lala wada wareegin in diyaaradaha Xamar ka soo dega la odhan, waaba la odhanayaa, aynu fadhiga ka kacno. Inooma maqna cidi. Waa taa maxay diblomaasiyiintii Taiwan ay meehanaabayeen, ay soo geli kari lahayn dalkii. Muu fadhiisan ninkii la odhan jiray Galaal hayaa idaasoo haya, isaguna waxkaasuu ka qaylinaya oo lagaga soo qayliyey. Maxaa inoo hadhay markaa? Waxba. Yaabka Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.